Dowladaha Itoobiya iyo Turkiga ayaa waxa ay gaadheen heshiisyo cusub iyo iskaashiyo salka ku haya dhinaca siyaasadda, ganacsiga, iskaashiga iyo weliba dalxiiska. Kulankii toddobaad ee wadatashiga siyaasadda ee dowladaha Turkiga iyo Itoobiya oo ka dhacay magaalada Ankara ee dalka Turkiga ayaa waxa ay mas-uuliyiin ka socday labada dhinac ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka u dhexeeya Turkiga iyo Itoobiya iyo sidii loo geli lahaa heshiisyo cusub oo dhinaca iskaashiga ah oo salka ku haya arrimaha dhinaca dhaqaalaha, dalxiiska iyo weliba xoojinta iyo fulinta heshiisyo hore u dhex maray labada dowladood. Kulankan ay yeesheen dowladaha Turkiga iyo Itoobiya oo ay kala hogaaminayeen mas-uuliyiinta kulantay, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya iyo dhiggiisa dalka Turkiga, ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii loo adkayn lahaa iskaashiga labada dhinac u dhexeeya, islamarkaasina labada dhinac ay u geli lahaayeen heshiisyo cusub, islamarkaana loo fulin lahaa heshiisyo ay hore u galeen. Intii doodu socotay waxa ay kulanka labada dhinac diiradda ku saareen xaaladda gobolka iyo weliba sidii guud ahaanba ay uga shaqayn lahaayeen danahooda u dhexeeya labada dowladood iyo sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dhinacyada maalgashiga, ganacsiga, waxbarashada, dalxiiska iyo dhaqanka. Waxaanay sheegeen in ay diyaar u yihiin sidii ay u fulin lahaayeen islamarkaana ay u dardargelin lahaayeen heshiisyo dhinacyadu ay hore u galeen, kaas oo salka ku haya dhinaca ganacsiga iyo dalxiiska. Waxa ay sheegeen mas-uuliyiin u hadlay dowladaha Turkiga iyo Itoobiya inay ka go'an tahay meelmarinta heshiisyada ay galeen iyo sidii ay iskaashigooda u noqon lahaa mid midho dhala oo hore u socda. Sidoo kale wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa waxa uu ka qayb galay isaga iyo wafdi uu hogaaminayo shir dhinaca maalgashiga iyo ganacsiga lagaga hadlayey oo Turkiga iyo Itoobiya u dhexeeyey, kaas oo ka dhacay magaalada Istanbul toddobaadkii hore, iyadoo kulankaasina lagaga hadlay sida Turkigu u maalgashan lahaa fursadaha dhinaca maalgashiga ee ka bannaan dalka Itoobiya. Si kastaba ha ahaatee, kulanka dhex maray dowladaha Itoobiya iyo Turkiga ayaa waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo muddooyinkii u dambeeyey la hadal hayay ama hadalhayna ka taagneyd heshiiskii dhex maray Soomaaliya iyo Turkiga ee ku saabsanaa arrimaha dhinaca badda, iyada oo arrintani ay u muuqato inuu Turkigu isticmaalayo siyaasad ah inuu Soomaaliyana la galo heshiisiyo dhinaca ganacsiga ee maalgashiga ku salaysan, halka sidoo kalena Itoobiya uu la gelayo heshiisyo kale oo salka ku haya dhinaca danihiisa maalgashiga iyo ganacsiga ah.
Waxaa daqiiqada gudahood lagugu soo diri karaa xawaaladda Ramad Bay, EVC, Zaad, Sahal, M-Pesa, Premier Wallet iyo weliba eDahab. Wixii faahfaahina kala xidhiidh ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ramad Bay.